Oromada ayaa la odhan jiray marka Soomaalida la cabsi gelinayo, subax qudhaato oo ay kaadida isku darto ayay kaadidooda badda idinku dari. 82-kiina xildhibaan waxaan leeyahay, waxaanaad xuquuqdooda siyaasadaynaysaan, inaad la meeraysanaysaan waa 88,000.
Degmada Geed Ballaadh ma Gabileyba mise waa Maroodi Jeex?
Horta Sakariyow, waxaan u malaynayaa guddoomiyaha in Facebooka laga jabsaday.
Xogayaha degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley, Jibriil Maxamed Dhalaaliye, oo la hadlay telefishinka CBA, ayaa golaha wakiilada Somaliland u soo jeediyey inay si deg dega u ansixiyaan sharciyadda gobolka Gabiley oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadal hayay guud ahaan gobolka. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiirada ku ammaanay gudbintii ay u gudbiyeen golaha wakiilada ansixinta gobolnimada Gabiley.
Bacda mahadnaq, waxaan maanta halka kaga hadli doonaa arrinta gobolnimada Gabiley oo beryahanba hortaallay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa gobolnimada Gabiley wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha oo ansixinta gobolnimada Gabiley hor keenay golaha wasiirada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ansixiyey gobolnimada Gabiley oo uu bixiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa iyaguna inay si deg dega u ansixiyaan gobolnimada Gabiley oo aan maanta indhaha laga qarsan karin, oo ah cadeed duhur joogta oo aan sacabada lagu qarin karin. Gobolka Gabiley wuxuu buuxiyey shuruudihii gobolnimo, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay populationkii. Waa gobol buuxiyey dhammaan shuruudihii. Sabab maanta lagu hor istaagaa iyo arrin loo siyaasadeeyaa midna ma jiro. 82-ka xildhibaan waxaan leeyahay, idinku waxaad tihiin 82 xildhibaan. Halkanna waxa ku nool, gobolkanna waxa ku nool 1 milyan oo qof. Marka laga shidaal qaato tiradii codbixiyayaasha komishanka doorashooyinka ee ugu dambeysay, gobolka Gabiley waxaa codkooga ka dhiibanaya 88,000 oo qof. Halkaaba marka laga soo qaado, idinkoo 82 qofa ayay idin 88,000 oo qof xuquuqdooda haysan kartaa. Oromada ayaa la odhan jiray marka Soomaalida la cabsi gelinayo, subax qudhaato oo ay kaadida isku darto ayay kaadidooda badda idinku dari. 82-kiina xildhibaan waxaan leeyahay, waxaanaad xuquuqdooda siyaasadaynaysaan, inaad la meeraysanaysaan waa 88,000 oo qof oo codbixiyayaala iyo ku dhowaad 1 milyan oo gobolka ku nool. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad taagnida uga codaysaan gobolka Gabiley. Degmada Geedballaadhna waxay ka tirsan tahay gobolka Gabiley, waana degmooyinkii gobolka mar lala bixiyey. Waxaana leeyahay degmada Geedballaadhna darajadeeda in loo kordhiyo oo sii laga dhigo degmo siiya, maadaama aad sharciya dejiyayaal tihiin ood nimankii sharciga dalka u qaabilsanaa tihiin, inaad darajada u kordhisaan degmada Geedballaadh iyo degmooyinka kale ee gobolka Gabileyba.
Adigu waxaa tahay xogayaha degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley oo ka mid ah degmooyinkii xilligii Daahir Riyaale ee gobolka Gabiley la bixiyeyna la bixiyey. Dhowaan waxaa jirtay in guddoomiyaha degmadu barta uu ku leeyahay Facebook kusoo qorayay degmada Geedballaadh ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Degmada Geedballaadh ma Gabileyba mise waa Maroodijeex?
Horta Sakariyow, waa degmooyinka lafdhabarta u ah gobolka Gabiley degmada Geedballaadh, mana aha sida Daarasalaam oo kale. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha in Facebooka laga jabsaday. Baalka Facebooka la horta waa hawl badan yahay. Waxaan caddaynayaa degmada Geedballaadh iyo shacabkeeguba inay ka tirsan yihiin gobolka Gabiley, aanay soo dhaweynayaan gobolnimada Gabiley, aad iyo aad u soo dhaweynayaan.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.